Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, maalin wanaagsan idil ahaantiiba. Halkaad nagala socotaan waa barta aan ku leenahay YouTube-keena ee Qaranka TV Media iyo sidoo kale barta aan ku leenahay Facebookgeena ee Qaranka TV. Fadlan, haddii ay ku tahay markii kugu horeysay, barteena Facebooka follow soo dheh, muuqaalkan sii faafi oo sii foge oo dad badan gaarsii. Haddii aad ku cusub tahay YouTube-keenana, subscribe dheh oo muuqaalkan sii foge. Muuse Biixi, Muuse Dadqal, aafada uu dhigay iyo dhibaatada waalidiisa ay baday ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaana reer Somaliland, ayaynu halkan daawadayaal kusoo bandhigaynaa. Haddii uu barakiciyey gobol dhan oo camirnaa, haddii uu 200,000 oo qof uu ka barakiciyey oo nooc walba isugu jiray magaalada Laascaanood oo yar iyo weynba isugu jiray iyo hareeraheeda, haddii uu intaas oo dhalinyaro ah dad 1000 kor u dhaafaya oo labada dhinacaba uu halligay oo ay dartii u godgaleen iyo talaxumadiisi iyo taladiisi soo urtay ee uu rabay inuu xukunka kusii joogo, hadda waa Somaliland oo dhaqaalaheeda sagxadda u noqday. Waa Somaliland oo dekedeeda gebi ahaan bay sixirtay. Waa Somaliland oo Wajaale iyo dhaqdhaqaaqii uu joojiyey. Waa Somaliland oo gebi ahaanba dhibaato dhaqaale oo baaxaadegaysa ay haysato, oo wax kale iska dhaafa, hadda awoodi la inay golihii wasiirada ay siiso mushaaraadka, oo dhaqaalihii sagxadda ay noqotay, oo dadkii ku xirnaa dekada Berbera wax kala soo degi jiray ay ka wareegeen, oo suuqii Waaheen asagu musiibo dabiiciya ayaa oo ilaahiy ah, macnaha oo Ilaahay abuuray, Ilaahay ugu talagalay, ayaa horey u dhacday. Laakiin kursi isku dhejintii, dictatoriyadii iyo kibirkii iyo wax ismoodsiintii, kibir horey Fircoon baa loogu halaagay ee Muuse Biixi Cabdi uu la shiriyey mid oo uu la tagay Reesool. Haddaad arkayseen Reesool oo dhibaato ku dhacday, oo magaaladoodii lagu barakacay, oo dadkii banaanada ay daadsan yihiin, oo caqabado dhan walba oo mid caafimaad iyo mid maaragtay nolol iyo mid ay dadkii ku dhacday, oo dadkii ay dulsaar ku yihiin dad reemiy ahaa iyo dad reetuulaad ahaa, oo halkii guriba ay ku nool yihiin taasoo qoys, dhibaatadii iyo ihaanadii uu dadkaa ka galay sidoo kale reer Somaliland uu ka galay. War reer Somaliland oo ninkaas ka qabta. War waxaa intaa loo marayo waa Nofembar 13-keedu ninkaa xilkiisa dhammaaday 2022. Waxaa intaa loo marayo waa inuu kursigaa sii joogo isku dhejiyo. War Muuse, waa adiguna kibirkii iyo waxismoodsiintii intaa kugu filan, halkaa ku jooji. Muuqaalkan daawada, waa wasiirkii beeraha Somaliland oo daawadayaal ka hadlaya arrinta dhacday iyo halkay xaaladdu marayso. Insha Allah kadibna falqeyn iyo faahfaahin ayaynu ku dari doonaa. Muuqaalkan daawada.
Laba bajad buu ku shaqeeyaa wasaaradda beeruhu. Labadaa bajadee ku shaqeeyaa waxa weeyaan ka dawliga ee sanadlaha ah, haba yaraadee waanu yari waddankeena de waad ogtihiin, weliba sanadkii dhaweetay iyo sanadkan iyo sanadkii ka horeeyaba in dakhligii hoos aada ugu dhacay sabab badan daraaddeed. Markaad eegto Waaheenoo gubtay, markaad eegto ganacsigiiyo degadii Berbere ka wareegay, markaad eegto Wajaalo inaga xidhmay oo ahaa isaguna meel kaloo weyn. Mashruuca Waaheen ama suuqaa Waaheen deged labaad bu ahaa. Haddaynu fahnay, waayo waxaynu ku fahnay kharashkii ka soo geli jiray wuxuu la mid ahaa kharashka inaga soo geli jiray Wajaale, haddaanu ka badnaynba. Ilaa Mooyaale ayaa laga qaadan jiray suuqaa Waaheen, ilaa Gaalkacyo, ilaa Beledweyn, dhulka Soomaalidu degto. Maanta wixii o dhan way naga wareegeen. Waad dareemi kartaa markaa bajetkii dawligaha siduu u dhacay. Bajetka waanu ku shaqaynaa. Bajetkaasi awoodda wuxuu saaraa un inaanu gunnada iyo mushaharka iyo shidaalka aanu ku dhaqdhaqaaqno u buuxiyo. Iminkana dagaal baabaynu ku jirnaa, waa tii oo lax qalatay. Waxa weeyaan bajetkii waa la jaray, xataa mushaharkii waxaa la jarayaa wasiirada, oo aanu ku deeqaynaa in aynu dee dagaalka kaga qayb galno. Mashaariicdiina wixii muhiim ahaa mashaariic o dhan waa la joojiyey, laakiin wasaaradda beeraha oo kale iyo wasaaradda xanaanada xoolaha oo waktigeedii taagan yahay wax yar baana loo ogolaaday, oo dee inaanu beerihii tagno oo aanu wacyigelinteydii bilowno. Tiiman baanu dirnaa. Imanka tiim baanu dirnay 4 cisho ka hor oo galbeedkao dhan isu maray, wacyigeliyey in beerihii la beero oo waktigii moosinkii uu taagan yahay la maxayda bilaabo. Hadday ahaan jirtay 200 oo hegtar, maanta ninkii awoogiisii shanaad lahaa maanta wuxuu leeyahay 3 hegtar, waayo carruurtii baa dee qaybsatay. Ama 2 hegtar buu leeyahay. Labadii hegtar uu beeri lahaa hadduu sidii berigii hore awoogii u beeri jiray u beeri lahaa, Wax badan baa inoo soo bixi lahaa. Waa la beerayaa. Shinnidii marka lagu rido lama abqaalayo, wiiriskii laga dili maayo, shimbirtii laga ilaalin maayo. Wuxuu tegayaa kolay qaadlo oo Boorama ku yaalla ama Gabiley ku yaalla ama Wajaale ku yaalla ama Kalabeer ku yaalla. Kolaygaasuu hoos fadhiisanaya, wuxuu leeyahay beertii way ii baxaysaaye qaadkay siisiye. Waxaynu maqli jirnay odayaashii reer miyiga ahaa ee neef caloosha ku jira sii cuni jiray. Typical waxaan realize gareeyey inay tii jirto beeriina. Markaanu soo iibsanaynay, raggaanu lacagta siinaynay qaadloolayaashii bay ahayd, kuwii beeraha lahaa bay ahayd. Oo horta taa qabsada, halkaynu tacab ka waraynana. Waxaan dee idinka codsanayaa ama dee ay tahay inaynu iswargelino, cunto la'aan baa ina soo food saaraysa, roob yaraan baa ina soo food saaraya. Maxaa inoo talaa? Bariiskii yaraa ee baasarcihi berigii quruxda badnaa ee la cuni jiray ma jiro. Plastic rice baa hadda la keenaya oo caloosha inagaga wada dhegi. Waa kaa aynu faalig miinan inagu dhacay ee wadnaha iyo beerkii laynaga wada qalayo. Haddaad dhakhtarada tagtaan waad yaabaysaan, dibadda ama Kenya ha noqoto ama Ethiopia ama India ama Malaysia ama wherever ama Turkiga, raggaa dhimanaya waxay u dhimanayaan waa wada beerka, waa waxnaynu cunayno. Maxay inoo diiday inaynu qamandideennii beerano? Qamandi waxaan keenay oon tijaabiyey intaan joogay Etoobiya ka soo qaaday inuu ku baxayso 2 bilood iyo badh, ku baxayso roob yaraan, biyo la'aan, biyo yaraan, u adkaysanaysa cuduradoo dhan. Waan tijaabiyey. Waxaan ku tijaabiyey mashruucii beer, waxaan ku tijaabiyey Wajaale, waxaan ku tijaabiyey meel la yidhahdo Xeego, waxaan ku tijaabiyey meel la yidhahdo Baki, waxaan ku tijaabiyey meel la yidhaahdo jaamacadda Burco Aroori meel ay ku leedahay. Waxaan ku tijaabiyey shan beerood oo kaleo eriyada Togdheera, oo eriyada Togdheer qamandidu aad bay uga bixi kartaa, oo ay dad private leeyihiin ayaan iyagana siiyey. Balbeera success bay noqotay 2 bilood iyo badh. Marka maxay ku bixi kartaa? Afar goor inaynu sanadka oo dhan beebeeran karno. Waa haddaynu biyihii qabsano oo maxay modern irrigation systemkana ku dhaqano, biyo dropping irrigation, geedka hoostiisa dhibic dhibic la siiyo. 2 bilood go, 3 bilood go, diyaari 3 bilood oo kale, saddex waa afar goor soo maha. Mashruuca waa la qaybsaday oo mashruuca horta wasaaradda beeraha dhulka leh lahaan jirtayna weligeedba waa laga boobayoo waxaa la siiyey ciidanka asluubta badh, booliiska badh, militariga badh, heblaaye badh, heblaaye. Waxaa u soo hadhay 5,000 oo hektar, waa 10,000 oo hektarna mashruuc. 5-tii kun oo hektar baan markaa idhi waa bal aan dadka u bandhigo.
Waa tahay daawadayaal, saaad u dhegaysateen waa wasiirkii beeraha ee Somaliland. Ninkaa waxaa la yidhaahdaa, dabcan waa wasiirkii horumarinta beeraha ee Somaliland, waa Cabdilqaadir Iimaan Warsame weeyaan. Saaad u daawateen ama ku daawateen muuqaalkan daawadayaal, waa sagxadda Somaliland meeshii la odhanayay, waa sagxadda. Hadday dhaqaale ahaan lahayd, dhaqaalihii dhan walba, haddii dekad wax lagala soo dego ahaan lahayd, dekadii waxaa weeyaan hadda weliba muusa sheegin percentageka, laakiin dekadii 60% way loosgaraysaa layidhi dekada Berbera. Hadda maalintan waxaaba lahaa 70%, 30 keliya gudaha Somaliland xoogaa loo wado unbaa kala soo degaya. Isu socodkii Wajaala waa xirmay. Dadkii kasoo jeeday Jigjiga ilaa deegaanada qaarkood Soomaali Galbeed ee ganacsatada ahaa ee markaasi wax kala soo degayay ee haybta guud ee Daarood ahaa waa isaga carareen. Lafahooda qaar u baqay, qaar hantidooda u baqay, waxay kurti waxay isku shubeen muxuu ahaa Garacad iyo Boosaaso. Kuwaasaa shidmay oo siraadan oo hawadaa maraya. Dadkii suuqa muxuu ahaa Waaheen isagoo hore u gubtay oo dee wax maarata maqaadiir minallaahi ay ahayd, musiibo dabiici ah oo dab ka dhalatay ay ahayd, oo taa hadda qof bilaaadana maaragtay looguma caroonayo. Laakiin Wajaale dhibaatada ka dhacda ee dhaqaale iyo dekadii Berbere wax lagala soo degayay, intaa waxaa usii dheer gaadiidkii kasoo baxayay. Haddiiba dekada Berbera ee wax kasoo degaan, gaadiidka muxuu ahaa ee kasoo baxayay gebi ahaanba dekada Berbera iyo Hargeysa iyo waa mamnuuceen. Reer Sool waxay dhaheen bridgeka isku xidha Soomaaliya nahay, gebi ahaanba albaabada isugu dhufteen. Laamigii isku xidhaya halbowlaha ahaa ee isku xidhaya gobolada waqooyi waxa weeyaan dhakab waa hor istaageen. Gaari intuu wax kasoo dejiyay dekada Berbera xaggaas u aadi kara malaha.
Waxa kaaga daran kii khudaarta ka qaadayay koonfurta Soomaaliya ee cambaha iyo muuska iyo khudaradda nooc ayu nooc ka qaadayay ilaa Shabeellada Hoose, ilaa iyo muxuu ahaa Hiiraan, ilaa iyo Shabeellada Dhexe ka qaadayay, isagana qartab waxa weeyaan isu socodkii dhan waa la xiray. Siaad noo cuna qabatay se baa idin cuna qabatayna intay dheheen bay qab ka siiyeen. Waana gartooda, waa dad magaalo 200,000 oo qof ay ku nooleen tala barakiciyey, la gubay, dadkii inay soo noqdaan loo diiday, Gooja Cadde inta madaafiic loo dhigtay loo soo miisayo, oo intii hartayna maxastii iyo dumarkii iyo ciyaalkii lagu baabi'iyey. Marka waxaasoo dhan maxay ka ratimeen? Waxay ka ratimeen kibir, qof yar oo bilaadan oo miskiina oo wax ismoodsiiyey oo kibray. War Ilaahay, kibir Ilaahay unbuu u sugnaaday, kibir Ilaahay unbuu u sugnaaday. Waxba Muuse kama duwanaa sidii uu Fircoon u kibray oo "Anaa rabbukum alaclaa" markuu lahaa waxbuu ismoodsiiyey. Waa 75 jir, cimrigiisii intii uu soo qaadan kara waa soo qaatay. Waxa weeyaan waa nin aan caqli iyo waayeelnimo maanta u harsanaysa jirin si uu usii joogo kursiga. Reer Somaliland oo idinkoo fahansan baad iska indha jirteen si uu kursiga usii joogo, maadaama xilligiisii saxda ahaa u dhammaaday oo 5 sano weliba uu soo joogay oo awalba waqtiga Somaliland uu dheeraa, Nofembar 13-keeda ku ekeed. Si uu usii joogo maalinba gidaar isku qaad, ururadan furaya, xisbiyada haddana doorashada galaya, halkaanay ka baxday, xisbiyadan mandatekooda waa dhammaaday, haddana intii ka booday, si usii waday dagaal buu idinku shubay abababa si u lahaa Sool ayuu dalaq yiri. War walaalayaal, waa tashano, masiirkeenaa ka tashanay. Somaliland ciidankeeda nagala baxa iyadoo ay taagan tahay maanta halkaasuu marayaa. Dhaqaalaha hadda waxaynu ka hadlayno waa dhaqaalo, waaba laga kaban karaa, laakiin inta naf oo go'day, inta hooyo maskiin oo waxa weeyaan wiilkeeda madiga ahaa oo ku dhintay, inta waxa weeyaan oori ama xaas ama caruur ku agoonowday oo gabadha waasay ku qaaday, dad 600-700 gaaraya ayaa askarta ciidanka ka geeriyooday Somaliland. Dhinaca kalena dad aan yarayn baa ka geeriyooday, dad kun iyo xoogaa gaaraya ayaa geeriyooday, in ka badan 2000 oo qof ayaa ku dhaawacantay laba dhinacba, ilaa 3000 baa laleeyahay ayaa ku dhaawacantay oo qaarkood dhaawacyo halis ay soo gaareen oo qaarkood ay ku naafoobeen. Waxa dhiig daatay madaxiisa Allah ka shubay asaa sabab u ah. Waxa weeyaan dhaqaalo burbur dhacay, waxa hooyo barakacday ee miskiin aan waxba galabsan, waxa weeyaan gabdha xaamilooyin ahaa baadiyaha ku dhalaya, waxaasoo idil Muuse Dadqal baa sabab u ah. War inta hadda harto hamadaha laga gaaro. War ciidankan maalintii dhowr boqol oo kun baa ku baxaya, dhaqaalana ma jiro, ma sii joogi karaan meesha, gooray baxaanba way baxayaane. War dadka noolnool ha loo taliyo. War ciidanka maamulka Somaliland ha kala baxaan qabiil Soomaaliyeed oo la adoonsan karo oo xoog lagu haysan karo walluusa u jirin, reer Soomaaliyeed oo reer kale xoog ku haysanaya inaysan jirin. Ninkaa ha la dhaho dhallinyaradana noo soo saar. War ciidanka og ha la geeyo wixii kasii shisheeye. War Muusow, adiguna Muuse Dadqalow, Ilaahay ka yaab, waa bil Ramadaane. Kolley cidna wax yeeli maysid, waa ujeedaaye dhaqaalihii inaad sagxadaad ka dhigtay Somaliland, dadkii waa ku dirtay, dekadihii wixii o dhanna waa isla xirtay oo waxaad tiri waxba yaysa iga dambayne, kusii joogi maysisaan kursi oo waxa weya waadhi waa lagu kici doonaa kolley. War inta goor goor tahay dhalinyarada inta baaqiga waaba baabeene, inta baaqiga iyo odayaashan aad meesha kusoo khasabtay, aad waxa weeyaan aad soo raaftay, ka saar meesha, ka saar. Wacdalaada reer Sool aada caana ka dhamin. Waa kuwii hadda gurmad sii helaya cusub, waa kuwii oo hadda dagaalada ugu adkaad usii diyaargaroobaya. Adoo muraayad ku jira lama tuureeyo nin buul ku jira, nin buul ku jira. Adoo dekad haysta wax lagaala soo degayay, adoo suuqya haysta suuqyada wax laga soo gadanayay, adoo Soomaali o dhan kugu xirnayd baad waxa weeyaan qole dad intaad weerartay baad weliba isirkii guud haddana la dagaalantay oo aad dumarkii iyo ciyaalkii ku kicisay oo aad magac qabiil waxa weeyaan mataqaanaa dagaal aala gashay. Wataa faa'iidadeedii Somaliland aad sii xukumaysid ma jirto, meesha waa baabi'isee. War ka tago dadka waxa weeyaan ka hor wareego, waxa weeyaan mid ku dhaamaa iman doonee, u taliya intiis ogol u taliya. Reer Sool iyo Sanaag iyo Cayn dadkaas maamul bay rabaan intay ka degan yihiin deegaanadaas. Dhulalka aysan deganayn iyaga waxba kama gelin, laakiin inta khuseyda oo ay degan yihiin maamul bay rabaan, wayna noqonayaan. Anu waxaan ku talinayaa, war reer Somaliland, ninkaa iska qabta. War ninkaa meel xun buu idiin wadaa wacdal. War hadda Hargeysuu dhibaateeye oo dagaalo ka riday, hadda Laascaanood buu dhibaateeye, Hargeysa iyo Burco intuusan dagaalo ka ridin. War ninkaa iska qabtay tii goorgoor tahay. War dadka muuqaalka daawanaya oo sii share gareeya, war saaxiibadiina la wadaaga, war sii faafiya, war muuqaalka fogeeya. War arrinta caqabada iyo ninkaa waxau dadkii dalka baday hala eege, hala ogaadee iyo deegaanka uu badee, bal sii faafiya.